Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkan waa S24. Kusoo dhawaada warka saacadda oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyana dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aada maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: xaaladda magaalada Doolow ayaa weli kacsan kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Axmed Madoobe uu gadaal ka riixayay, kuwaasi oo soo weeraray xarun ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale garoonka magaalada. Dagaalkaasi oo shalay aada u cuslaa ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay markaasi oo dib ka riixayay madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii koowaad, ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Garbahaarey ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo kulmo siyaasadeed oo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo magaalada Qaahira ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen heshiis caalami ah, kaasi oo dhigayay xiriirka labada dal, dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga bulshada labada dal iyo sidoo kale arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimo kale. Dhinaca kale, warar soo baxayay oo ay markaasi baahisay goor sii horeysay wakaalada wararka Reuters ayaa la markaasi sheegayaa in ay ciidamada Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay ka geysteen xadgudubyo bini aadinimo, iyadoona dhinaca kale wakaaladu ay hoosta ka xariiqday in ay Masar iska diiday tallaabadii markaasi heshiiska ahayd ee Masar ee ay yidhaahde la gashay Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku wada galeen toddobaadkii hore magaalada Ankara. Ugu dambeyntiina, booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin loogu eedeeyey inuu dil u geystay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in booliiska uu ka warbixiyey xaaladii ka dhacday magaaladaasi ee lagu dilay xidigle ka tirsanaa booliiska Soomaaliya ee ku sugnaa Galgaduud. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in baaritaano markaasi dheeraad ah ay sameynayaan booliiska Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Galgaduud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u tacsiyeyneynaa marxuum naga baxay, runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan ciidanka booliiska mimbarka ahaay oo ka baxay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, si gaara waalidiintiisii. Ilaahay samar iyo iimaan dhammaanteen ha naga wada siiyo. Runtii mimbar ciidanka booliiska ka baxay waaye. Waxaan leenahay marka samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abbaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo gacanka xaq daran runtii ay dishay, aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo oo ka rawaxay runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoos aan ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijino barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilah alxamdu. Waxaan leenahay marka samri imaanna Allah naga siiyo, asagiina Jannatul Firdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo, u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna oo dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq darana ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadaya oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninkaa isagaa ee dhintay ee sarkaalka, dadkii ku eedaysnaayna waa la hayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantay ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP, waxaa lagu soo waramayaa in Xuutiyiintu mar kale gantaale ay ku weerareen fariisin ay lahaayeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa faraha ammaankeedu kasii baxaya kadib markii maanta la helay xoogo ku aadan in la jabsaday in ka badan afar bangi oo kuwa lacagaha ah ee dalkaasi. Warki oo koobnaa waa kala socoteen S24 xilligani waa nagay tahay, isagoo ballaaran warkeena dambe ayaa daawan doontaan. Imaana Allah.